Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta ku xiran page-kan Aqoonsaal ood kaga barateen soo gudbinta cilmiga sayniska ah, gaar ahaan xisaab iyo fisigis. Waxaynu maanta halkan ku qaadan doonaa 1.2, casharka labaad, cutubka koowaad casharkiisa labaad ayaynu ku qaadan doonaa. Waxaynu hore usoo qaadanay 1.1 oo ku saabsanaa sum and difference identities for cosine. Waa isugeynta iyo kala goynta xaglaha cos marka la rabo in la xisaabiyo, sida loo furfuro iyo qaacidooyinka lagu helo iyo tusaalayaasheeda ayaanu soo qaadanay. 1.2 waxaynu ku qaadanaynaa maantay sum and difference identities for sine and tangent. Waxaynu qaadanaynaa isugeynta iyo kala goynta midaalada ama saxaglaha ay leedahay sin iyo tangent, qaabka loo furfuro iyo formulooyinka lagu xisaabiyo iyo weliba exampleska la xiriira ayaynu isla qaadan doonaa. Okay, the formula, qaacidada, of sin A plus B and sin A minus B sidaan soo socta ay noqon doonaan. Labadan qaacido oo sin oo sumkii iyo differencegii ah inaad dusha ka xifdido Allah kugu soo duwo inta tusaalayaasha la gaarin. Haddii lagu yidhahdo sin A plus B waxaa loo furfuraa, haddii la weydiiyo waxaa loo furfuraa coska way ka duwanta iyada oo si isweydaar ah ayada ayaa loo furfuraa. Tir waxay ahayd cos A plus B waxaa loo furfuraa cos A cos B sin A sin B. Coska iyo sinku midba gooni ayay isu raacayaan, laakiin kan si talantaaliya ayay isu raaci doonaan oo sin A plus B waxay ku noqon doontaa sin A cos B ayaa raaci doonta. Plusaad leedahay halkan hadday plus tahay, halkana plus ay noqonaysaa. Halkaas coska way uga duwan tahay. Kana wuxuu noqon doonaa cos A cagsigeeda sin B. Marka sin A cos B, cos A sin B, qaabkaas ayaa u xifdinaysaa. Sin A plus B ayaa loo furfura qaabkaas. Okay, sin A minus B haddii furfur la yidhahdo, qaacidada lagu helo waxay noqonaysaa sin A cos B laga jaray cos A cos B. Haddii halkan ka jartahay, ka jarteed ayay noqonaysaa. Haddii halkan ku dartahay, ku darteed ayay noqonaysaa. Ma isbedelayso, coska ma isbedelayso. Okay, halkan waxay ku qaadanaa the formula, formulas, weliba wahay formulas, qaacidooyinka of tan A plus B and tan A minus B. Sidoo kale halkan waxaan ku qaadanaa tanka sum and differencegiisa. Tan A plus B waxaynu ku heli doonaa tan A oo loo geeyey tan B loo qeybiyey one minus tan A ku dhacsan tan B. Haddii halkaas ay plusta, halkan minus ay noqon doontaa. Halkaas ayaad ku fahmi doontaa meeshana. Tan A plus B mar kale aan ku celiyo, waxaa lagu heli doonaa tan A ku dhac tan A lagu daray tan B loo qeybiyey one minus tan A ku dhacsan tan B. Ha sareeyahana wuu isku darsan yahay, hooseeyahana wuu isku dhacsan yahay, laakiin halkaas haddii ay plusta, maxaa ka horeeya? One minus ka horeyda. Marka ay differencega tahay aynu isla eegno. Tan A minus B waxaa lagu helaa tan A laga jara tan B loo qeybiyey one plus tan A tan B. Meeshaas haddii ay minus tahay, halkaana ku darayno, cagsida ayay noqon doontaa. Marka sareeyaha waa tan A laga jara tan B, hooseeyana one plus tan A ku dhacsan tan B. Haddaba labada qaacido oo sum and difference of tangentina waa kuwaana. Marka exampleska ayaynu geli doonaa. Examplekina kood waxaa lagu yiri: find, waxaa soo heshaa, the exact value, qiimaha saxda ah, of each expressions, tibxaan soo socda qiimaha saxda ay yeelanayaan soo saar ayaa layidhi. Su-aasha koowaad ee waxaan haysanaa sin 75. Su-aasha b waxaan haysanaa tan 7 pi over 12. Su-aasha c waxaan haysanaa sin 40 ku dhacsan sin cos 160 laga jaray cos 40 oo ku dhacsan sin 160. Haddaba aynu u diyaar garoonno xalinta saddexdan su-aalood. Aynu ka hormarino su-aasha koowaad ee. Okay, su-aasha e ayaynu soo qaadanay. Waxaan haysanaa sin 75 ayaynu haysanaa. Waxaan ka doonayaa marka 75tan ayaynu wuxuu kala qaadaynaa two angles oo kamid ah special angleska aynu hore usoo qaadanay. Special angleska haddaynu soo xasuusino, waxay ahaayeen shan xaglood oo xaglaha kuwa ugu caansan ah. Waxaa kow ka ahaa 0 degree, sidoo kale 30 degree, 45 degree, 60 degree iyo 90 degree. Waa 0, 30, 45, 60 degree iyo 90 degree. Shantan waxaa loo yaqaanaa common angles amase special angles ayaa loo yaqaanaa. Marka 75tan ayaynu wuxuu kala qaadaynaa laba xaglood oo la isu geeyey amase la kala gooyey oo kamid a shantan xaglood ayaynu isla raadinaynaa. Okay, 75 maxaa isiinaya? Waxaa isiinaya 30kan oo loo geeyey 45tan ayaa waxay isiinaysaa 75. Sidaa daraaddeed marka qaab sum ah ayaynu kusoo saaraynaa. Booska 75 waxaynu ku bedelaynaa marka 30 lagu daray 45. Shaqada marka waxay ii noqonaysaa sinkaana soo qaadanaa, bil ayaan furaa. Waxaa leenahay 45 oo loo geeyey 30 degree, 45 degree oo loo geeyey 30 degree. Kadib marka saas aan sameeyo, qaacidooyinkii sin A plus B, maadaama eedan 45tan ee u taagan tahay, 30kan ay B u taagan tahay, sin A plus B ayaynu ku xisaabi doonaa. Waxaan leenahay marka sin bilfur Sin A plus B qaacidadeedii ayaanu qoranaynaa. Sin A plus B maxaa see loo furfuraa? Waxaa loo furfuraa sin A cos B plus waaye, coska soo hormari, cos A sin B sinka dabamari. Halkaas markay maraydo aynu ku bedelana meel walbo A waxaynu ku bedelanaa 45, meel walbo B waxaynu ku bedelanaa 30 degree. Waxaynu leenahay marka sinka soo qaado, A waa 45 lagu daray 30 degree ayaa waxay la eg tahay sin 45, sin 45 ku dhacsan dhibic cos 30 lagu daray cos 45 ku dhacsan sin 30. Sidaas markaynu uga bedelno, mid kasta qiimaheeda ayaynu soo sarrifaynaa. Sin 45 calculatorkaaga ayaa soo qaadanaysaa, halkaas ayaa kasoo daaraysaa, sin ayaa leedahay, 45 ayaa gelinaysaa, bisha soo xire, equal aa leedahay. Radical two over two ayaa kuwa soo baxday. Halkaas waxaa ka soo baxday radical two over two lagu dhuftay. Mar kale ayaa soo qaadana, cos 30 ayaa gelinaya, cos 30 ayaa gelinaya. Radical three over two waxay soo baxday radical three over two. Ku dara meesha ku darsamaa, ku dad soo qaado. Cos 45-na meeqay kuu noqonaya? Cos dheh 45 dheh, equal dheh. Marka waxay noqotay radical two over two, radical two over two ayay kuu noqotay ku dhacsan. Sin 30-na maxay kuu noqonaysaa? Scientificgaaga weyn uu kuu dhow yahay. Sin soo qaado, 30 geli, one over two ayaa kuu soo baxda, one over two, one over two. Kadib sidii fractionka caadiga uga shaqaynaysaa, sarreeyahan waa isku dhufan doontaa, hooseeya waa isku dhufanaysaa. Radical two haddaynu ku dhufan radical three waxay ku noqon doontaa halkaas radical six ayay ku noqonaysaa. Laba laba ku dhuf maxay noqonaysaa? Afar. Radical six waxaa ka imaaday labadan iyo saddexdan isku dhufan gudaha ku jirtay, lix ay ku noqonayaan. Lagu dar soo qaado. Radical two haddii hal aad ku dhufato waxay ku noqonaysaa waa radical two geed hal asal madooriyey. Laba laba ku dhufo afar waayo. Halkaas marka maraysa, marka fractionka haddii hoosiisa uu isku mid, maxaa la sameeyaa? Waxaa laga soo qaataa hal xabaa laga soo qaataa, sarreeyana waa la isu geeyaa. Radical six lagu daray radical two, maadaama marka waxa gudaha ku jira aysan isku mid ahayn, ma isku darsami karaan, caadiya marka isugu soo daraynaa. Marka radical six lagu daray radical two labada qeybsha afar ayaa kuu soo baxday. Waxaa ku jeekami kartaa marka scientificgaaga soo qaadanaysaa, sin aad leedahay, 75 aad leedahay, waa soo xiraysaa. Waa inay soo baxdaa radical six loo geeyay radical two labada qeybshay afar. Marka scientific mar walba wuxuu kaa caawinayaa iyo sheeg jawaabta saxda ee kuu soo baxday uu kaa caawinaya, laakiin qaabkan loo soo furfuro su-aasha ma uu kuu sheegayo. Waa inoo su-aasha B.